Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagu gorfeynayay mashruuca sharciga rahanka hantida maguurtada ah ee baananka Somaliland. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Halkan saaka waxa aynu u wada joognaa iyo berriba haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku lafaguraynaa xeerka rahamka hantida maguurtada ah, kaasoo nuxurkiisu uu yahay sidii loogu heli lahaa damaanad muxuu ahaye tayo leh oo lagu badbaadiyo dhaqaalaha ay dadka deyn qaadayaasha deynta qaata, baananka deynta ka qaata, ay muxuu ahayey ay u dhigaan security ahaan ama amni ahaan darteed. Waa laga maarmaan xeerkanu in uu hirgalo. Waxaana runtii ugu mahadnaqaynaa Bangiga Dhexe oo qayb ka ahaa muxuu ahayey curintiisa xeerkan, iyagoo ay isla kaashanayeen bangiyada kale ee private-ka. Guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiiladu oo xeerkan hadda dhowaan soo gaadhay, waxa iyaguna ay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda ka gutaan oo bal xeer ahaan iyagoo eegaya dhan kasta oo dhankii baananka, dhankii bulshadii shacabka ee baananka hantida muxuu ahay deynta ka qaadanayay, dadkaas waxaas oo dhan iyadoo la qiimeynayo inuu xeerkanu noqdo xeer golaha hor yimaada, dabeeta laga doodo, kadibna uu golahu ama labada goloba ay ansixiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii xil baa inaga saaran in dhaqaalaha dalka la badbaadiyo, inaanu ku dhicin gamco khaldan, in muxuu ahaaye dadkuna ay helaan, shacabku inay helaan nidaam iyo shuruuc u saamaxaysa inay deyn ka heli karayaan baananka private-ka ah si ay dhaqaalaha iyo wax soo saarkooda iyo noloshoodaba ay sare ugu qaadaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe, garyaqaanka guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha iyo xubno kale.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta halkan aynu goobjoog u ahaano, inaynu ku falanqayno xeerka rahanka hantida maguurtada ah, xeerkaasoo runtii muhiimad gaara u leh guud ahaan qarankeenna, gaar ahaana bahda dhaqaalaha. Mashruucan sharci runtii wuxuu ka soo bilaabmay, waxaa soo curiyey Baanka Dhexe oo kaashanaya bangiyada gaarka loo leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna waxaanu u gudbinay xukuumadda, isagoo uu ka soo gudbay runtii xukuumaddana iyagoo soo ansixiyey. Runtii xeerkani, sidii guddoomiyaha guddida dhaqaaluhuba uu sheegay, muhiimad weyn buu inoo leeyahay. Waxaanan runtii codsanaynaa in muhiimaddaa uu leeyahay la siiyo oo aan aqoon iyo aragti wixii lagu biirinaya aan lagala bakhaylin.
Nuxurkiisu waxa weeye qofka hantida maguurtada haystaa inuu bangiyada kaga qaadan karo maaragtay lacag deyn kaga qaadan karo ama maalgashi loogu samayn karo, bangigana uu damaanad heli karo si uu maaragtay hantidiisaasi ay ugu soo noqoto. Macnaha nuxurkiisu waa intaa. Qodobadiisuna waxay xeerinayaan un hanaanka deyntaasi loo qaadanayo, heshiiska lagu abuurayo rahankaasi, shuruudaha looga baahan yahay, iyo haddii hawshaasi fuli weydo oo ay maaragtay deyntaa la soo celin waayo, hanaankii hantidaasi loo xaraashaysay ay noqonayso. Marka processkii maaragtay mortgageka hantidaa la rahmay maaragtay loo xaraashayey ayay iyo maaragtay sidii loo abuurayey maaragtay heshiiska rahanka, labadaa maaragtay chapter buu xeerka nuxurkiisu ku wareegayaa.
Waxaanu aad iyo aad halkan ka wasaarad ahaan, anigoo ka socda wasaaradda ganacsiga, waanu soo dhoweynaynaa xeerkan oo qaranka muhiim u ah, oo ganacsiga muhiim u ah, oo annaka in badan naga khuseeya. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii isku hawshay ee ka soo shaqaysay ee isku dubaridayba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa insha Allah. Intaa haddaan sii dhaafo, Dalkeennu ilaa maalintii aynu qarannimada Somaliland ku dhawaaqnay marxalado ayaynu soo marnay. Marxalado waxa aynu soo marnay aan la hadalhayn xeerar la curiyo iyo xeerar golayaasha la geeyo, laakiin xaalkeennu uu marba meel ahaa. Marka mar kasta oo xeerarka la soo curiyo, ama xukuumaddu ha keento ama goluhuba ha keenee, waa mid aada iyo aada qarankan u muhiima.
Caadiyan golaha wakiiladu waxaa waajiba uu kaga dhigayaa xeer hoosaadka golaha wakiilada ee xeer number 1/2021 markay mashaariicda sharci soo galaan golaha. Hadda weli xeer maaha, waa mashruuc sharci, waa biil. Markii hore sida qoraalkeeda ku qoran waa draft baa ku qoran ama qabyo qoraal. Qabyo qoraalku waa marka xukuumadda ka yimaado, kabinetku soo ansixiyaan, golaha markuu yimaadana wuxuu qaataa magaca biil ama mashruuc sharci. Marka hadda mashruuc sharci weeye. Mashruuc sharcigaas xeer hoosaadku wuxuu golaha ku waajibinayaa markuu akhriska koowaad marayo in dadweynaha laga talageliyo, maadaamay golahu yihiin xubno ka wakiilaa dadweynaha.
Kulankani ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.